سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. Darsigu caawa wuxuu soo gaaray suuratu takwiir ama suuradda loo yaqaano ida shamsu kuwirat. Suuraddan oo ka mid ah suuradihii nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay nebigu magaalada Maka soo degay ama suuradihii makiga ahaa. Suuraddanuna waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tilmaamaya mashhad min mashaahidi yowmi alqiyaama, qiyaamaha dhicitaankiisa. Waxay kaloo ka hadlaysaa sugidda qur-aanka la sugayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankan soo dejiyey, Jibriilna loo soo dhiibay, Nebi Maxamedna lagu soo dejiyey. Suuraddan iyo suuradaha la midka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofkii raba inuu arko yowma qiyaamihii suuraddan ha eego. Wuxuu leeyahay nebigu xadiis: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaama kaannahu ra'yu lcayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat wa ida asamaau infatarat wa ida asamaau inshaqat. Suuradda loo yaqaano qofkii raba buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii farax gelinaysaa inuu arko qiyaamihii sidii inuu u jeedo oo kale ha akhriyo suuraddan ida shamsi la yidhaahdo iyo tan ku xigto oo ida samaa infatara loo yaqaan iyo idan samaa inshaqat suuradda loo yaqaano. Saddexdaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi ha fiiriyo qofkii raba qiyaamihii oo toosa inuu arko. Waxay kaloo ka mid tahay suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay salaada cishe inuu amray suuradda ka dambaysa suuraddan iyo Mucaad ibni Jabal oo maalin maalmaha ka mid a salaad cishe tujiyey saxaabada rag ka mid ah oo magaalada geeskeeda deganaa uu ku dheereeyey. Marka nin ka mid ah ka xanaaqay, nabiga loo sheegay. Marka nebigu wuxuu maaragtay usoo jeediyey suuradahan hoose inuu cishaha ku tukado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa oo adduunka marka la joogo naxariistiisu cid walba gaaraysay. Alraxiimi, naxariista gaarka ahaa oo maalinta qiyaame dadka mu'miniinta ahay naxariistiisu gaaraysay. Ida ashamsu kuwirat, idaa waqtigii kuwirat yacni adlamat la madoobeeyo ashamsu quraxda. Markii quraxda la madoobeeyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12 waxyaalood, 12-ka ayadoo u horeeya buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaami doonaa. Lix ka mid ihi waa qiyaamaha dhicitaankiisa, sida xidigaha iyo noqon doona quraxda. Lix ka midna marka qiyaamaha la tago arrimo muuqanaya weeye. Markuu 12-kaa sheego kabacdi buu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy intaas markii la arko oo ay muuqdaan, calimat nafsun maa axdarat, naf waliba waxay ogaanaysaa waxay la timi camal ah. Markaas ogaanaysaa 12-ka waxyaalood markay dhacaan baa naf waliba waxay ogaanaysaa waxay maanta la timi oo ay la shartimi oo maaragtay camala soo samaysatay. Idaa waqtigii ashamsu quraxda kuwirat la madoobeeyo. Qataada raximah llahu tacala wuxuu yidhi dahaba daw'uhaa, marka uu tago ifkeedu uu tago. Ibnu Jariir raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay kuwirat waxaa laga wadaa takwiirku waxa weeye cimaamadda oo kale, sida cimaamadda loo duubo oo kale la yidhahdaa. Marka quraxdii baa waxa weeye saa camal loo duubayaa, kabacdi baa la tuurayaa. Marka saasaa loo duubaya quraxda marka qiyaamuhu soo dhowaado, kabacdi ayaa la tuurayaa. Marka uma rumiya biha. Si kastaba ha noqotee Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey idaa waqtigii ashamsu quraxda kuwirad la madoobeeye ama la duubo, wa idaa waqtigii annujuumu quraxdu inkadarat, quraxdu yani cafwan, wa idaa waqtigii annujuumu xidigaha ama xidkaha inkadarat ay daataan, yani saqadat, xidigihii baa daadanaya. Nabiga calayh isalaatu wasalam xadiis baa loo tiriya uu leeyahay ashamsu waalqamaru yukawiraani yowma alqiyaama, quraxda iyo dayaxa waa la duubayaa maalinta qiyaamaha. Ubay ibni Kacab waxa uu leeyahay sittu aayaatin qabla yowmi alqiyaama, lix calaamadood baa dhici doona qiyaamaha ka hor.
Waxau leeyahay marka baynama annaasu fii aswaaqihim, goor dadku ay suuqooda joogaan oo ay magaalada iska dhex marayaan, id dahabat dawu shamsi, waxaa tagaysa qoraxdii ifkeedii, sidii isaga soconayo qof walba shaqadii isaga haystay oo magaalo loo joogay. Id dahabat dawu shamsi, waxaa arkaysa qoraxdii oo tagtay. Fa baynamaa hum kadalika, maray saas marka xaaladdu ku sugan tahay oo meesha ay madow tahay, id tanaaharat innujuumu, waxaa yaacaya oo soo qubanaya xidigihii baa soo qubanaya, sida leyrkaasoo kale wayaho, yacni dushaada saaran, se haddii wax lagu dhufto u kala dhacaan u kala jabaan oo kale ayay xidigihii u soo daadanayaan. Fa baynamaa hum kadalika, gooray saa u sugan yihiin dadkii, qoraxdiina madoobaatay, xidigihiina soo daateen, id waqacat iljibaalu calaa wajhi alardi, buurihii waaweynaabaa dhacaya. Marka waxay ku soo dhacayaan dhulka dushiisa ku soo dhacaya. Markaasaa wuxuu leeyahay fafazicat iljinnu ila alinsi waalinsu ila aljinni, jinnigiibaa wuxuu ku yaacaya xagga insiga, insiguna sidoo kale u soo yaacaya. Waاkhtalat altawaabu waaltayru waalwuxuushu, waxaa isdhex galaya shimbirihii iyo wuxuushtii, yani duurjoogtii iyo xayawaankii kaloo caadiga ahaa, kulli baa la isdhex yaacaya. Markaas marka qiyaamu dhacaya wey, saasuu leeyahay. Marka waxau leeyahay marka waida nujuumu, waidaa waqtigii annujuumu xidigaha inkadarat ay soo daataan, xidiguhu markay soo daataan, waxay la mid la macno tahay waida alkawaakibu intaharat oo noo imaan doonta. Waidaa waqtigii aljibaalu, buurahaanu arkayno waaweyn oo yacni mid walba qayb gaara ay dherarkeedu la eg yahay, marka buuraha suyirat laga dhaqaajiya meesha ay ku sugnaayeen, oo marka buuraha la burburinayo weeyaan, buur walba meesha ay taallay oo ka dhaqaaqaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waatuu leeyahay buur walba waa burburinayna, la baabi'inaya. Marka saddex way halkaas weeyaan: qoraxdii iyo xidigihii iyo buurihii, lixdii waxyaalood oo adduunka. Waidaa waqtigii alcishaaru, geela 10 sidka ah, geela 10 sidka ah, cudilat la baadiyeeyo. Geelu markuu yani 10 sid yahay oo yani riman yahay oo 10 gaaro, waxaa la yidhi yani dee xilligaa dadku qur-aanku soo degaya dadka jooga aad bay geela u jeclaayeen. Marka geelu markuu 10 gaaro oo dhalmadii soo dhawaato, cid kale laguma aamino. Ninka geela iskale iyo ragga odayaasha iyo maaragtay baa raaca, wiil yar laguma hadlayo. Geelahaas oo kale horweyn baa leeyahay, inta riman oo dhalaysa gaar gaar baa loo socaa, isha lagu hayaa. Geela kale nirgaha iyo irmaantay wiilasha yararkaya baa lagu daraa. Marka sababtaa geelu inta badan waa fool hallaabaa, waa dhaqaajinaya, wuu tegaya. Marka qof waayeela baa yani waardiyeeyo oo geel yaqaana la jooga ilaa intay ka dhalayso. Marka maalintaasi geeli saa loo jeclaayo 10 sidka ahaa, cudilat waa la baadiyeynaya, geeli rimanaaba baa laga cararaya. Yani qofku waxa uu jeclaa marka xataa waa ka tegaya weeyaan. Taas waa tii afraad weeyaan. Wa idaa waqtigii alwuxuushu, wuxuushtii, duurjoogtii, libaaxii iyo dhurwaagii iyo wixii la midkaa oo dhan, xushirat lasoo kulmiyo, waa laisu keenaya iyagana. Awal waqtay kala carari jireen, meel baa la isugu keenaya, sababtoo qiyaamihii baa dhow, adduunka o dhan baa waxa weeye laga kala tegaya. Wa idaa waqtigii albixaaru, buurihiina, sujirat la dhalaaliyo. Waxaa kaloo lagu macneeyey laysu furo inta buura, yani inta badajira cafwan. Waidaa waqtigii albixaaru, badahana, sujirat la dhalaaliyo ama la isu furo. Waxaa la sameynaya intaasoo badood oo maaragtay ognahay inay kala badan yihiin ama kala weyn yihiin ayaa la isu soo furaya, mid walba midda kalea loo furaya, wixii baa isu furmaya. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa maalinta iyada waa la kulaylinaya, waa la gubaya ilaa ay mataqaanaa dhalaalaan oo ay biyihii ka tagaan oo biyihii la waayo. Wa idaa waqtigii albixaaru, badahana, sujirat laysu furo ama la gubo la dhalaaliyo. Wa idaa waqtigii annufuusu, nafafyaashii, zuwijat laysku celiyo, laysu geeyo, la lamaaneeyo. Waxaa taan lagu macneeyey arwaaxda qofku markuu dhinto ruuxdiisu waa ka maqanta. Waxaan ugu tegi doonaa suuraddan suuradda ku xigta. Dadka gaalada arwaaxdooda meel layaa sijiin baa lagu xiraa. Dadka muuminiintaana arwaaxdooda waxaa lagu nimceeyaa, lagu hayaa meel cilliyiin la yidhaahdo ayaa lagu hayaa. Abdaantii ama badankiina qabrigii bay ku gubanaysaa haddii ay tahay qof yani dembi ku jiray ama gaal ahaa. Hadduu muslim yahayna loo nicmeynaya. Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna ima xufratun min xufari innaar. Yani qabrigu inuu yahay beer yani ka mida beeraha jannada Ama inuu yahay god ka mida godaha naarta, godadka naarta. Marka maalinta iyadaa waxaa laisu soo celinaya arwaaxdii dadka ruuxdoodii, iyo waxaa laisu soo celinaya jirkii baa laisu soo celinaya. Waxaa kaloo lagu macneeya maye, maalintaa waxaa laisu soo celinaya intii islahayd baa laisu soo celinaya, intii islahayd gaalada oo kale. Yacni uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, subxana wataala leeyahay, uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, waxaad soo kulmisaan intii dulmiga samaysayo intii la midka ahayd isu keena baa leeyahay. Si kastaba ha noqotee, wa idaa waqtigii annufuusu nafafyaashii zuwijad la lamaanayo la isu keeno, wa idaa waqtigii almaw'uudatu tii la dilay. Carabtu waxay samayn jireen gabdhaha yaryar bay aasi jireen baa leeyahay marka jaahiliyadii, iyagoo ka baqaya hadhow inuu ceeb. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaara min alqowm. Qofka marka loo bashaarayo yahay gabar baad dhalaysaa ama gabar baa kuu dhalatay la yidhaahdo, wuxuu samayn jiray marka aad iyo aad buu dadka wejigiisa madoobaan jiray oo waa ka xumaan jiray, dadku ka dhuuman jiray. Waxba dhici jirtaba inuu is yidhahdo talow dhulka ma gelisaa, ma aastaa, mise ceebtaada iska haysataa, saasay ahaan jirtay. Gabdhaha marka la aasay ba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa idaa waqtigii almaw'uudatu gabdhihii la aasay, qirooyin kale la akhriya waxay odhanaysaa sa'alat, wa ida almaw'uudatu sa'alat, yani qiro kale akhrinayso macnaheedu marka wuxuu yahay wa ida almaw'uudatu markii gabadhii la aasay sa'alat ay weydiinayso biayi dembin dembi keebaa qutilad lagu dilay, iyadii baa waxay qabsanaysaa dadkii dilay bay qabsanaysaa oo waxay leedahay maxay ugu disheen. Waa marka la akhriyo wa ida almaw'uudatu sa'alat. Jamhuurtu waxay akhridaa wa ida almaw'uudatu su'ilat, wa idaa waqtigii almaw'uudatu gabadhii la dilay ama gabdhihii la dilay su'ilat la weydiiyo, la isweydiiyo biayi dembin dembi keeba qutilad lagu dilay. Marka carruurta in qabri la geliyo kala maahane, qaabo badan loo dilaa jira. Dad badan waxaa jira gabadhii marka ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, iyagoo carruurta ka cararaya, iyagoo uurka markay ilmuhu galaan kininiyaal iyo waxyaala noocaas oo isticmaala oo ku dila. Waxaas lama ogola, waxay soo hosgalaysaa waa idan maw'uudatu su'ilat. Haddaa ka baqayso wey fakri aad ka baqaysid. Ama marka hore kala dheeraynta in la kala dheereeyo waa fiican tahay, laakiin haddii kala dheerayntaadu ay tahay kala dheerayn aad ka baqayso fakri iyo hadhow iyo wax siinaya hadday tahay, waa ku dambaabaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku tilmaamay marbu wuxuu ku tilmaamay marka la weydiiyo waxa loo yaqaana casliga. Casligu waxa weeye ninku intuu haweentiisa u tago markay biyuhu soo dhawaado inuu ka soo bixi bannaan ku qubo, soo maaragtay, saasaa la samayn jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey. Marka dambe nabigu u ogolooday, wuxuu yidhi Ilaahay baa yaqaan yani naftii suubsamaysa marka iyada ah. Saxaabiga Anasna wuxuu leeyahay kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil, saasaanu samayn jirnay oo markaan haweenka u tagno baa markay biyuhu soo dhawaadaan oo kalean bannaanka ku qubi jirnay, waalqur'aanu yanzil, qur'aankuna soo degi jiray. Macnaha wuxuu ka wadaa hadday xaaraan tahay waana laka reebi lahaa ka hor. Laakiin intaan la bannayn nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu xadiis wuxuu ku leeyahay laqad hamamtu an anhaa can alghiilati, waxaan ku fekeray inaan reebo ghiila. Ghiila waxaa la yidhaahdaa haweentaada oo ilma nuujinaysa in loo tago, haweenta oo ilma nuujinaysa, islaantii baa dhashay ilmihii bay nuujinaysaa, inaad u tagto ghiila la yidhahdaa. Marka waxaa la odhan jiray ilmaha caanahaasa xumaanaya oo ilmihii baa jiranaya, wax lamida la odhan jiray. Marka nabigu wuxuu yidhi waxaan damcay inaan reebaho dadka ka reebo, fa nadartu fi ruumi wafaris, ruum iyo faris baan arkayoo fa idaa hum yaqiiluuna awlaadahum, waxay samaynayaan carruurtooda maaragtay haweenkooda u tagayaan oo markaa nuujinaya, walaa yaduru awlaadahum, ilmahoodana ma dhibayn, ilmahoodana dhima soo gaareen. Intaa markii la yidhi uma su'iluu can alcazla, casligii baa la weydiiyey, ka soo saaridii laga soo saarayay haweentu bannaanka lagu qubaayey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi daaka alwa'du alkhafiy wa huwa almaw'uudatu su'ilat, waa dil qarsoon weeye kaasi, waa dil qarsoon weeye, hadhowna waa la isweydiinaya. Marka yacni marka dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam ma reebin marka inuu qofku saas sameeyo. Hadduu qofku rabo inuu haweentiisa kala dheereeyo, marka hore inuu maaragtay siduu isticmaali karo uu isticmaalo kala dheereeyo, hadday ka tahay weeye kala dheereen ama gabadhu ay ku jirato ilmaha in hadday soo gaaraan. Ama hadday tahay ka baqida ka baqaysa fakri iyo dhibaato inay kugu dhacdo ilmaha hadduu yimaado oo kale iyo taas lama ogolo wey, taas lama ogola. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, waidaa waqtigii Asuxufu waraaqihii nushirad la fidiyo. Waraaquna waxa weeyaan ee kuwa camalku ku qoran yahay. Qof walba waraaqdii camalku ku qornaa marka uu tago Ilaahay subxaana wa tacala hor tago ayaa loo fidinaa, la siinaya. Acطaa kulla uctiya kullu insaanin saxiifatahu, qof walba waxaa la siinaya waraaqdiisii biyamiinihi aw bishimaalihi, ama midigtaa looga dhiibayaa ama bidixdaa looga dhiibaya. Wa idaa waqtigii asuxufu waraaqihii camalku ku qornaana nushirat la qaybiyo oo la bixiyo. Wa idaa waqtigii asamaau samadiina kushidat la xayuubiyo, samadii aad ku ogeyd halkaana taallay hamar baa la qaadaya. Wa idaa waqtigii aljaxiimu jaxiimana sucirat la huriyo, marka yani jaxiimo la huriyo oo dab lagu shido. Wa idaa waqtigii aljannatu jannadiina uslifat loo soo dhoweeyo dadkii mutaqiinta ahaa. 12-ka waxyaalood markay dhacaan, calimat way ogaanaysaa nafsu naf maa axdarat, naf waliba waxay la timi bay ogaanaysaa. Soo maaragtay, yacni hadda qofku waxaa laga yaabaa camalka uu samaynaayo inuusan ogeyn, ama camal badan oo fiican uu samayn lahaa ka tegey, ama camal xun ku jiro. Laakiin maalinta iyada ahi oo intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay ay soo dhacaan baa waxa qofku ogaanaya camalka uu leeyahay maxay tahay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Qofku wuxuu jeclaysanayaa, qofka marka la tuso camaladiisii, camalka xumaa wuxuu jeclaysanayaa isaga iyo camalkiisa xun in la kala fogeeyo oo la dheeraysiiyo. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Qofka maalintaas baa looga warramayaa camalkiisii, kiisii hore iyo kii dambaba waxa uu yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Idaa waqtigii ashamsu qoraxdii kuwirat la madoobeeyo, wa idaa waqtigii annujuumu xidigihiina inkadarat ay daataan, wa idaa waqtigii aljibaalu buurihiina suyirad la dhaqaajiyo, meeshooda laga zuuliyo, meeshay ku oolaayeen laga zuuliyo, wa idaa waqtigii alcishaaru geeli 10 sidka ahaa cudilat la baylihiyo, wa idaa waqtigii alwuxuushu duurjoogtii xushirad lasoo kulmiyo, wa idaa waqtigii albixaaru badihiina sujirad la huriyo, wa idaa baq ama la isu furo, wa idaa waqtiga annufuusu nafafyaashiina zuwijad laysu geeyo, la lamaaneeyo oo naf waliba jirkeeda lagu soo celiyo, wa idaa waqtigii almaw'uudatu tii la dilay su'ilad la isweydiinayo biayi dembi dembi keeba qutilad lagu dilay, wa idaa waqtigii asuxufu waraaqihii camalku ku qornaayeen nushirad la qaybinaayo, wa idaa waqtigii asamaa'u samadiina kushidat la xayuubiyo, wa idaa waqtigii aljaxiimu jaxiima sucirat la huriyo, wa idaa waqtigii aljannatu jannadana uslifat lasoo dhoweeyo. Waqtigaas bay calimat ogaanaysaa nafsun naf waxay ogaanaysaa maa camalkii axdarat ay la shirtimi oo ay soo samaysay, markaasay ogaanaysaa. Falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari alkunnas walleyli idaa cascasa waasubxi idaa tanafas inahu laqowlu rasuulin kariim. Intana Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waaweyn qayb ka miduu ku dhaaranaya isagoo sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa. Isagoo qur-aankiisa alla sugayo wuxuu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa waaweyn. Wamaca daalika cidda loo soo dhiibay oo Jibriil ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa uu ammaanaya alla subxaanahu wa tacala buu tilmaamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa ayaa la sugaya. Falaa uqsimu, falaa arrinku say sheegayaan maahe, uqsimu waxaan ku dhaartay bilkhunnasi xidigaha gabbada maalintii, xidigaha maalintii gabbado aan muuqan baan ku dhaartay, aljawaari ee soconaya, meeraha loogu talagalay soconaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamay xidigaha iyo qoraxda iyo kulle inay soconayaan oo meero loogu talagalay ay leeyihiin. Sayniskuna cagsigiis buu noo sheegay oo leeyahay qoraxdii baa taagan, dhulkii baa ku wareegaya buu leeyahay. Falaa arrinku sidaas maahan, uqsimu waxaan ku dhaartay bilkhunnasi xidigaha maalintii gabadaan ku dhaartay, aljawaari soconayaho alkunnasi habeenkii muuqanaya baan ku dhaartay, iyo waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa. Ereyga cascasa laba macno iska soo horjeeduu leeyahay. Markuu sii jeestona waa la yidhahdaa, markuu soo jeestana waa la yidhahdaa. Yani carabi, luqadda carabiga hal erey baa arkaysa laba macno oo iska soo horjeeda leh. Cascasa markuu yani sii jeesto tago iyo markuu soo socdo labadaba waata. Marka waxay u badan yihiin ku macnayeen marka uu habeenku tago, lianna waxaa ku xiga subaxdii baa imaanaysa, aayadda ku xigta noqonaysa. Walleyla habeenkii Baan ku dhaartay idaa waqtigii cascasa habeenku uu dubur jeediyo tago oo dhaqaajiyo. Wasubxu subaxdii baan ku dhaartay idaa waqtigii tanafasa uu faydanto qoraxdu yani markay u soo baxdo maalin noqoto. Wasubxi subaxdii baan ku dhaartay idaa tanafasa, idaa yani kashafat, markay soo faydmato baan ku dhaartay. Innahu qur'aanku laqawlu rasuulin kariim. Innahu qur'aanku laqawlu rasuulin, rasuul ilaahay qowlkiisi weeye, rasuulkaasoo kariimin sharaf badan. Waa Jibriil yani baa laga hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u soo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagaa maaragtay u keeno ku dul akhriyey. Innahu qur'aanku laqawlu rasuulin, rasuul hadalkiis weeye, kariimin sharaf badan. Ilahay baa amaanay subxaanahu wa tacaala. Dii quwatin, awood u saaxiiba, awood buu leeyahay. Dii quwatin, rasuulkaasoo awood leh, cinda dilcarshi, carshiga alle agtiisana ku ah, makiinun, mid sharaf ku leh. U fiirsaba inta ammaan laysu daba dhigay. Jibriil waxaa la yidhi inahu laqawlu, qur'aanka waxaa la yidhi inahu laqawlu rasuulin kariim. Marka Jibriil waxaa la yidhi waa rasuul kariim ah, sharaf badan. Waxaa lagu xijiyey dii quwatin, awood leh. Ilahay subxana wa tacala awood siiyey. Suuratu Najmina ilahay subxana wa tacala waa kala hadlaya, wuxuu leeyahay callamahu shadiidu lquwa, soo maa kan ee awoodda badan buu ilahay subxaanahu wa tacaala baray. Duu miratin fastawa, wuxuu tusaya yani awoodda uu leeyahay ilahay subxana wa tacala ka hadla. Dii quwatin, awood u saaxiiba oo awood leh, cinda dilcarshi, carshiga alle agtiisana, makiinun, makiinin sharaf ku leh, mutaacin la adeeco. Thama halkaas baa lagu adeeco samooyinka weeyaan, samooyinka malaa'igta joogto oo dhan Jibriil bay adeecayaan. Mutaacin mid la adeecid badan yahay weeye, thama halkaas samooyinka, amiinin aamin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu wax arrin gooyo, xadiis ba wuxuu leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacala qof jeclaado Jibriil buu u sheegaa oo wuxuu ku yidhaha Jibriilow qofkaasaan jeclaaday ogow. Jibriilna markaas wuxuu u sheegaa yacni samada malaa'igtii joogtay oo dhan markaa u warramaya, warkuu Jibriil buu ku soo hormaraya. Saasaa Ilahay subxana wa tacala u leeyahay yacni dii quwa, awood buu leeyahay, makiin buu ku yahay oo sharaf buu ku leeyahay carshiga agtiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Mutaacin mid la ateeco weeye, thama halkaasoo samooyinka ah, amiin mid Aamina weeye. Intaas baa laisu daba dhigay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina kana ma aha, bimajnuunin mid waalan. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam markay yidhaahdeen kufaaru Quraysh waa waalan yahay, baa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wamaa saaxibukum, saaxiibkiinaani ma aha, bimajnuunin mid waalan ma aha. Walaqad ra'aahu, nebigu waa arkay, Jibriil buu arkay, bilufuqi, wuxuu ku arkay jihada, almubiini albayini cad buu arkay. Laba goor buu nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil arkay. Labadii gooroo Jibriil arkay mid ka mida waa tan meel la yidhaha Badxaa markuu marayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu Daa'if ka yimi buu arkay Jibriil oo yani wuxuu qariyey samada dhinaca ilaa dhinaca qariyey weynaantiisa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam watuu dhacay, hal horaan ka hadlaayay tiiba Allah subxaanahu wa tacaala marka tilmaamaya hadda walaqad ra'aahu bilufuq, ufuqna jihadaa la yihahdaa, jihadaasuu ku arkay almubiini albayin markaasuu arkay. Marka labaadna cinda sidrati lmuntahaa buu ku arkay, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmay oo waa tii uu Jibriil la socday. Markii uu tagay sidrat almuntahaa, sidrat almuntahaa waxa weeye waa geed samooyinka ka sarreeya, gob ah, wax dhaafi karaa ma jiraan. Carshigii baa ka sii sarreeya, marka wax ka sarreeya oo yani wax dhaafi karaa ma jira. Halkaasay waxaa ku eg ma taqaannaa wixii kor aadoo dhan baa kaas ku egyihiin. Sidratulmuntaha baa la yihahda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meeshuu taga weeyaan marka nabiga la dheelmo weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Yani suuradda suuratu Najmi alla ku tilmaamayo oo wuxuu leeyahay walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Mar kaluu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Jibriil arkay oo ku arkay yani qaabkiisii Alla u abuuray, cinda sidrati lmuntahaa buu ku arkay. Cinda sidrati lmuntahaa, geedka gobka ah oo toddobada sama ka sarreeya ayuu ku arkay. Cindahaa jannatu lma'wa, agteeda waxaa ku yaalla jannadii jannat lfirdowsa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaad alla janno weydiisanaysaan firdowso weydiista, maxaa yeelay waxaa ka sarreeya saqafkeedu waxa weeyaan carshiga Alla subxaanahu wa tacaala. Soo maaratan Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo ahlu jannaha.
Marka nabigu laba goor buu arkay, marna markaas weeye, marna mar kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha Batxa loo yaqaan jooga weeyaan. Walaqad ra'aahu, nabigu waa arkay Jibriil, bilufuqi, jihada ku arkay, almubiini, cad ayuu, albayin yani. Wamaa huwa, ma ahaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam, cala alghaybi, ghaybka, ila qur-aanku markuu nabiga u imaanaya waa hayb weeyaane, bidaniinin, mid lagu tuhmaayo inuu waxna ku siyaadinayo wax ka nusqaaminaya maaha. Daad in la akhriyo bidaniinin la yidhahdo iyo da in la akhriyo bidaniinin la yidhahdo, labadaba laba qiro weeyaan. Marka midna waxa weeye ku bakhayr, mid ku bakhayraya ma aha ghaybkii Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, midna waxa weeye mid lagu tuhmaya ma aha. Midna waa daad wey hadda inaga noo qoran bidaniinin, midna waa bidaniinin oo da la akhriyo weeyaan. Wamaa huwa, ma ahaanin qur'aanku, biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkiis ma ahaanin, rajiimin, shaydaankaas oo la dheereeyey hadalkiisi ma ahaanin. Fa ayna tadhabuuna, fa ayna xaggeebaad, tadhabuuna ka aadaysaan oo ka u socotaan? Marka waxaa la yidhaahdaa fa ayna tadhabuuna, yani fa ayna xaggeebaad, tadhabuuna ka aadaysaan, can kitaabi illaahi wa can daacatihi, Ilaahay kitaabkiisa iyo daacadiisa xageebaad ka aadaysaan uga tegaysaan? Fa ayna xaggeebaad tadhabuuna ku tegaysaan bay culamada qayb ku macna jira Soomaalida, laakiin tadhabuuna can kitaab illaahi wa can daacatihi weeyaan. Xageebaad uga tegaysaanoo aad aadaysaan idinkoo ka tegaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa? In huwa, ma ahaanin, ilaa mooye dikrun, dikri weeye, lilcaalamiina, caalamiinta dhammaantood qur-aanku dikri buu yahay. Liman qof buu dikri u yahay shaaa doono minkum idinkana ka mid ah an yastaqiima, inuu toosnaado. Qofkii raba inuu toosnaado qur-aanka ayaa ku toosnaanaya. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiina liman shaaa minkum an yastaqiim. Qofkii raba inuu doorso, yani bogsada oo xanuunsan, qur-aanka daawo u yahay. Qofkii intuu qur-aan akhriyo u niyeysta inuu Allah ku caafiyo oo ku caafimaadaya. Qofkii raba inuu mataqaana Ilahay subxana wataala ku xifdiyo, ku ilaasho, Ilahay subxana wa tacala waa ku ilaalinaya oo ku xifdinaya. Qur-aanku meel walba ku gelaya. Liman shaaa minkum, qofkii idinkayna ka midoo doona, an yastaqiima, inuu toosnaado buu qur-aan digr u yahay. Intaa marka la yidhi liman shaaa minkum an yastaqiim, marka la yidhi baa waxaa la yidhi Abujahal baa wuxuu yidhi: alamru ilayna, in shi'na istaqamna wa in shi'na lam nastaqim. Hadda annaga taladan la siiyey, haddaan doonana waa toosnaanaynaa, haddaan doonana ma toosnaanayna buy. Ila waxaa la yidhi liman shaaa minkum, qofka idinkeena ka mid ah, an yastaqiima, inuu toosnaado. Markaasuu wuxuu yidhi markaan talada annagaa iskala bay, haddaan doonana waa toosnaanaynaa, haddaan doonana ma toosnaanayna. Markaas Allah subxaana wa taala soo dejiyey: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabbulcaalamiin. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, doonis ma lahaanaysaan, ilaa mooye an yashaaa Allahu, Allah inuu doono, Allahaasu rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Marka mashii'ada qofku mashii'o waa leeyahay, doonis waa leeyahay. Qofku waxa inaan soo qabsadaan rabaa, waxa inaan dhistaan rabaa, waxa inaan sameeya, mashii'o qofku waa leeyahay, laakiin taxta mashii'at illahi weeye. Ilahay mashii'adiisa iyo doonista Allah subxaana wa tacaala baa doonistaada ka hoos jirtaa. Ilahay wuxuusan kuu qorin ma dooni kartid. Marka Ilahay subxaana wa tacaala doonistaada waxay hoos tegaysaa doonista Allah subxaana wa tacaala. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bilkhunnasi, xidigihii gabanayay maalintii, aljawaari soconayey, alkunnasi, habeenkiina waxa weeye muuqanayey ama godkooda galayay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii cascasa, habeenku markuu sii jeesto. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay, idaa tanafasa, markuu faydmo. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiisu weeye, kariimin wanaagsan, dii quwatin, rasuulkaasu awood u saaxiiba leh, awood leh, cinda dil carshi, carshiga allo agtiisa hoostiisana, carshiga alle agtiisana, makiinun, mid sharaf kula ah, mutaacin, la ateeco, hama halkaas, amiin, amiinin, aaminna ah. Wamaa saaxibikum, saaxiibkiina ma aha, bimajnuunin, mid waalan. Walaqad ra'aahu, Nabi Maxamed wuu arkay Jibriil, bilufuqi, jihaduu ku arkay, almubiini, yani albayini, ee caddayd. Wamaa huwa, ma ahaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam, cala alghaybi, haybka, bidaniinin, mid lagu tuhmaayo inuu wax ku siyaadinayo ama wax ka qarinayo, ama bidaniinin, mid ku bakhaylaya ma aha. Wamaa huwa, ma ahaanin qur-aanku, biqowli shaydaani, shaydaan hadalkiis ma ahan, rajiimin, yani la rajmiyo, la fogeeyey. Fa ayna xageebaad tadhabuuna ka aadaysaan Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa iyo daacadiisa? In huwa, ma ahaanin qur-aanku, ilaa mooye dikrun weeye, lilcaalamiina buu yahay. Liman buu yahay qof shaaa doona, minkum idinkana ka mid ah, an yastaqiima, Allah subxaana wa tacala uu doono, Allahaasu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaaday, caalamka dhammaantii rabbigu ahaa. Suurat linfidaar.
Suuraddaani waxay ku magacaaban tahay aayadda hore, ida samaa infatarat, waana isla sidii oo suuradda hore ka hadlaysay. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man sarahu an yandura ila alqiyaamati, qofka raba inuu qiyaamaha arko ha fiiriyo suuradahan. Marka suuraddana ka mid ahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Arraxiim, ilahay naxariista gaarka lahaa. Idaa waqtigii assamaau samada infatarat ay dildillaacdo, waa qiyaamihii. Sidii suuraddii hore baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dhowr waxyaalood oo dhacaya sheego buu ka bacdi wuxuu leeyahay: calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Arrimahaasu markay dhacaan baa naf waliba waxay hormarsatay iyo waxay dib dhigatay u muuqanaysaa, meesha la ogaanaysa. Soo maartay, hadda waxaa laga yaaba inaan la ogeyn, laakiin marka intaasu timaado buu qofku garanayaa maaragtay inuu taagan yahay maanta xaalad aan caadi ahayn. Idaa waqtigii asamaau samada infatarat ay dildillaacdo, wa idaa waqtigii alkawaakibu xidiguhuna intaharat ay yaacaan, yacni soo qubtaan, wa idaa waqtigii albixaaru badihina fujirat laysu faruuro, wa idaa waqtigii alqubuuru qabriyaashii bucthirat buxithat la soo bixiyo wixii ku jiray. Marka culimadu waxay yidhahdaan dhulkaa gariiraya, markaasaa wixii ku jiray bannaanka u soo baxaya, wixii ku jiray waa bannaanka u soo baxaya. Intaasu markay dhacdo oo samadii dilaacdo, xidigihii soo daataan, barihii badihii intii la kululeeyo la isu furo, qabuurii wixii ku jiray la soo bixiyo, calimat way ogaanaysaa nafsu, naf way ogaanaysaa maa camalkii qadamat ay hormarsatay wa akharat ay dib dhigatay, markaasay ogaanaysaa. Marka calimat nafsun maa qadamat wa akharat, qadamat waaba la yaqaan, waa waxay hormarsatay markii adduunka joogtay. Wa akharat waxaa kaloo lagu macneeyey wa akharat, qof baa maalan ceel buu meel ka qoday, dad masaakiina buu qoday, ceelkii baa markuu dhintay kabacdi la isticmaalayay, kitaab qur'aan oo masaajid geeyey, kitaabkii baa la isticmaalayay markuu dhintay kabacdi, masaajid buu meel ka dhisay, masaajidkii baa lagu tukanayay yani markuu dhintay 100 sano kabacdi. Taasa waxa la wa akharat, soo maarti, wuxuu dib dhigtay camal, wuxuu dib dhigtay ayaa maalintaasba u soo muuqanaysa, meesha imaanaysa. Saana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey kullu nafsin maa qad yani calimat nafsun maa qadamat wa akharat, camalkeedii hore u samaysay iyo camalkii gadaal ay ka samaysay, camalka bilowgiisii iyo camalka dhammaadkiisi ilaa markuu ka dhimanayay bay helaysaa maalinta qiyaama la horkeenaya. Kulli intaanu sheegnay waa lagu macnaya weyaan. Ida asamaa infatarat, idaa waqtigii asamaau samada infatarat ay dildillaacdo, waida alkawaakibu, waidaa waqtigii alkawaakibu xidigihiina intaharat ee iyaguna waxa way soo daataan, tasaaqatat la macnata soo daataan, waidaa waqtigii albixaaru badihiina fujirat laysu furo, laysu dalooliyo, waidaa waqtiga alqubuuru qabuurihiina buchirat la soo bixiyo wixii ku jiray, calimat way ogaanaysaa nafsun naf way ogaanaysaa maa wixii qadamat ay hormarsatay wa akharat ay dib dhigatay. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak kalaa bal tukadibuuna biddiin. Intana waxaa loo soo jeestay insaanka ama qofka isdhiganaya oo Ilaahay markuu arko dulqaadkiisa, Ilaahay markuu arko yani inuu Allah subxaana wa tacala farahii ka qaaday, inuu isdhiganayo, Ilaahay subxaana wa tacala ku kadinayo wixii dembi uu samaynayo, tiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo Alla xusuusinaya Ilaah abuuray oo yacni qurxiyey inuu maaragtay ku kadiyo Alla subxaana wa tacaala oo yani uga horgeeyo dunuub iyo macaasi. Arrinkaasna arrin Alla subxaana wa tacala ku habbooneen. Yaa ayuha alinsaanu, insaankanow, maa maxay baa qarraka kugu kadiyey birabbika Rabbiga alkariimi sharafta badan, Ilaahaaga sharafta badan maxaa kugu kadiyey oo dunuubta iyo macaasida aada uga horgeysay? Alladii allihii khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku toosiyey, facadalaka ku dheeli tiray. Soo maartan, fasawaaka iyo facadalaka waa kala duwan yihiin. Fasawaaka Alla waa ku ekaysiiyey qaabka Alla raba inuu kuu sameeyey oo kuu sameeyey. Facadalakana waa dheelitir. Haddii labadaada gacmood mid dheeraan lahayd ka war, midna gaabnaan lahayd. Haddii labadaada indhood mid xagga ku olaan lahayd, midna xagga ku olaan lahayd ka war. Saas Allah subxana wa taala facadalaka taas weeyaan. Mid walba yani xubnahaaga mid walba meeshu ku habbooneed buu Ilaahay subxana wa tacala kugu sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu xadiis ku leeyahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu gacantiisa intuu candhufo ku tufay buu farta saa u saaray. Markuu farta saaray ayuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya bna aadam, ibna Aadamow, annaa tacjizunii, seebaad aniga ii caajis gelin kartaa? Waqad khalaqtuka milaha min mithli haadihi, waxaan kaa abuuray waxaan oo kale, candhufada weeyaan oo nabigu gacanta ku hayay. Ibna Aadamow, maanaa iga xoog roonaan kartaa waxaanan kaa abuuray oo kale? Xataa idaa sawaytuka, markaan ku toosiyey, wacadaltuka, aan ku dheeli tiray, mashayta, waa socota, bayna alburdayni, laba go' dhexdood baa ku dhex socota dhulkii dhexdiisii. Markaasaa fajamacta, xoolo urursata tiro badan, oo manacta, xoolihii baa diiday inaad sakadii ka bixiso. Xataa idaa balaqat itaraaqi, markay dhuunta soo gaarta naftiina, qulta, waxaa tiri: atasadaqu, waan sadaqaysanaya. Markaasaa waa sadaqaysanaya. Wa anna awaanu sadaqa, xilligaas sadaqadeeda xilli sadaqa joogta xilligaas miya? Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku leeyahay. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hagaajiyey oo toosiyey, suuro walbana Allah subxaanahu wa tacaala uu doono alla ka sameeyey wanaagsan weliba. Alladii allihii maxaa kugu kadiyey? Khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku toosiyo, facadalaka, ku dheeli tiray, oo fii ayi suuratin, suurad ma wixii shaaa uu doono, rakabaka, kaa sameeyey. Suuraddu doono Allah subxaanahu wa tacaala oo fiicnayd alla kaa sameeyey, kaa rakibay qaabku Allah subxaanahu wa tacala uu doono oo wanaagsan alla kaa sameeyey. Rabbiga noocaasa maxaa kugu kadiyey marka oo aad dembiga iyo xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta ula imaanaysa? Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa qofku ilmaha, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa islaanta maxay kuu dhashay buu yidhi. Si maxay dhali lahayd biyo wiil mise gabar, laba mid ba dhali lahayde, maxay ku dhashay wiil oo yuu u eg yahay? Markaasuu yeen yuu ekaan lahaa rasuulka Ilaahay, ama aabbihiis u egyahay ama hooyadiis u egyahay. Ha oran saas buu yidhi, ha oran buu yidhi, sababtoo ah qofku si kale u ekaan karaa nasabka nabiyullahi Aadam laga soo bilaabo ilaa mataqaano oo ka imaanaya aabbaha ka imaanayo. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey: fii ayi suuratin maa shaa rakabak. Xadiis kale marka saxiixa waxaa jira, wuxuu leeyahay nin baa nabiga u yimi, wiil wax u dhashay xoogaa yaro madow baa u dhashay, nin carab buu ahaa. Marka wiil yaro madow baa u dhashay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu yimi wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ina imra'atii waladat qulaaman aswad, islaanteedii waxay ii dhashay wiil madow. Dee yacni ma filayn ka wadaa isagu, saasuu wadaa. Marka anna carab baanahay, waa caddahay, iyaduna carab bay, waa caddahay, wiil madow bay keentay. Marka qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, nabiga marka wuxuu rabaa inuu suuraysiyo, hadduu ahaan lahaa yacni ilmahaasu ilma aan sax ahayn nabiga oo loo sheegi lahaa. Marka nabiga ninku wuxuu keenay tusaale, wuxuu ku yidhi: hal laka min ibilin, war geel ma leedahay horta, geel ma leedahay? Qaala: nacam, haa, geel baan leeyahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaanuhaa, midabadiisa ka waran? Saynu naqaanana dadka kole geeleydaba yaqaano, ninku markuu geel leeyahay geel waa wax la iska soo gaara inta badan, aabe ilaa awow waa la iska soo gaaraa. Marka wiilku geelaan waxaa laga yaabaa inuu awowiis laga dhexla laga yaabaa. Marka geelaan waa isdhalay, geel isdhalay iskaga badan yihin, geel badanaaba geelasha dadku haystaan geel isdhalay bay iskaga badan yihiin. Marka wuxuu yidhi: war geelaani noociisu muxuu yahay? Suyaan geelaygu xumur way, kulli waa wada guduudan yahay. Marka nabigu wuxuu yidhi: fahal fiiha min awraq, mid bacda ma ku jiraa, midab kale leh, bacadka loo yaqaanin ma ku jiraa? Qaala markaasu wuxuu yidhi: nacam, haa, mid baa ku jiraa buu yidhi, xoogaa midab kale ah. Qaala nabi marka wuxuu yidhi: faannaa ataaha daalika, kaasu xee ka yimi, kaas midabka kale xee ka yimi? Qaala markaasu wuxuu yidhi, ma oran karo minaha dee yani wuu garan karaa geeliisi, hashiisi baa dhashay, ratigiisii baa dhalay meesha oo yani baarqi ugu jiray, geela ugu jiray, waa la kala yaqaana ragga geeleyda waa yaqaana awrka, yani hashaas awrkaas waagaas hebel baana siiyey oo geela u haysanay oo waagaas dhalatay bay yidhahdeen, waa yaqaaneen. Markaasuu wuxuu yidhi: casaa an yakuuna nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa inuu xidid jiitay, xidid baa jiitayoo ratigaan midhaa ratigiisaasoo kale ah baa madooba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: wa haada casaa an yakuuna nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa wiilkan kuu dhashay awowihiis awowayaashiis mid ka mida saa u ekaaba laga yaabaa. Marka khasab maaha inuu aabbaha u ekaado ama hooyada isla markii u ekaado cunugu maaha, marba awowayaashiis ayayaashiis u ekaan karaa. Marka kallaa, arrinku sidaas maahay, bal iska badaaye, tukadibuuna, waxaa beeninaysaan, bidiini, maalintii qiyaamaha beeninaysaan, maalintii xisaabtaa beeninaysaan. Wa ina calaykum Dushiina waxaa ahaaday la xaafidiina kuwa idin waardiyeynaya. Malaa'ig baa Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka u soo dirsaday, iyagaa la jooga, wax walba ka qoraya. Waxaa la yidhaahdaa la keenaa yacni saddex goor baa malaa'igta qofka loo soo diray ka faaruqaan baa la yidhahdaa: marka uu musqusha ku jiro saxaroonayo, iyo xilliga haweenta iyo rag odagooda joogaan cayaartu socoto, iyo marka qofku qubaysanayo oo kale. Intaana waxay ogi gudaha ka samaynaysa waa la ogyahay. Rag badan hadda waayadan dambe TikTok baa la gudaha lala galay, waxaa arkaysa qof musqul intuu galay cabaar ku jira. Meelaha iskuul halkaasaan tagno markaas musqul baa galaysa, qof baa isaga jira cawran. War maxaa ku dhacay? TikTok buu ku jira laga yaaba, saas leeyahay maanta leeyahay. Marka qofku camalka uu samaynayo waa ogyihiin. Wa ina calaykum dushiina waxaa ahda laxaafidiina kuwa idin ilaalinaya, kiraaman oo sharaf badan oo wanaagsan, kaatibiina qoraaya waxaad samaynaysaan, yaclamuuna waa ogyihiin maa tafcaluuna. Maa facaltum lama odhan, yaclamuuna waa ogyihiin maa facaltum waxaad samayseen lama odhan, maa tafcaluuna waxaad samayn doontaan xataa ogyihiin. Hadda waxa joogaya waxa soo socda weeyaan, labadaba waa ogyihiin. Marka waa qoraya malaa'igtaas baa Ilaahay subxana wa tacaala ee ku xilsaarsaday. Yaa ayuha alinsaanu, insaankeenow, maa qaraka maxaa kugu kadiyey birabbika Rabbiga alkariimi wanaagga badan oo xumaanta iyo ma taqaannaa markaa dulqaadkiisa aragtay dunuubta iyo macaasida u daa'imaysa, alladii allihii khalaqaka ku abuuray, fasawaaka yani ku toosiyey, facadalaka ku dheelitiray, fii ayi suuratin suurad nooc kastaba maa shaaa alla subxaanahu wa tacala doono rakabaka kaa sameeyey oo yani kaa rakibay. Kallaa, war arrinku sidaas maahane, bal tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiini maalinta xisaabtaa beeninaysaan. Wa ina calaykum dushiina waxa ahaaday laxaafidiina kuwa idin waardiyanaya oo malaagaba ahaatay, kiraaman wan wanaagsan oo sharaf badan, kaatibiina qoraaya, yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan bay og yihiin. Ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiimin yaslawnaha yowma addiin. Intaana laba qolo Ilahay subxana wa tacala noo kala saaray, noo kala tusaay dadka wanaagga badnaa oo baariyaasha ahaa iyo dadkii faajiriinta ahaa iyo meeshay ku dambaynayaan. Kabacdina maalinta qiyaamaha nafna inay naf kale waxba tari karin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo gabagabaynaya aayadda. Ina alabraara dadka baariyaasha ahaa oo wanaagga badnaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariga u ahaa oo Alla waxuu amray qaatay, wuxuu ka reebana ka tegey, lafii naciimin nimco dhexdeed bay ahaanayaan oo jannadii bay gelayaan. Wa ina alfujaara kuwa faajiriinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu amray ka tegey, wuxuu ka reebana qaatay, dadkaasi lafii jaxiimin jaxiimo dhexdeeday ahaanayaan. Yaslawnahaa way gelayaan yowma addiini maalinta xisaabta. Yowma addiini waa qiyaamaha weeyaan, addiin xisaabta la yidhahdaa. Maalinta qiyaamaha xisaabtu dhacayso markaas bay naartaas gelayaan. Wamaa hum iyagu ma ayan ahaanin canhaa naarta xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya ma ahaanin. Micnaha cadaabtii waa isdaba joogaysaa. Laa yagiibuuna can alcadaabi saacatan waaxidatan, hal saac Allaha ka dhigay cadaabta ka maqnaan maayaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabteedana mar laga khafiifin maayo, waa ku jiraaya. Marka markii ay naarta ku jiraan waxaa la yidhahdaa geedkan loo yaqaanay xalay tilmaamaynay oo zaquumka loo yaqaan la siiyo dhuunta istaagto, way soo baxayaan meesha milalka bay imaanayaan, halkaasay ka cabaayaan, dib baa loogu celinaya, intaasay ku jirayaan. Marka intaasay ku jirayaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay wamaa hum iyagii ma ayan ahaanin gaaladii ama ciddii naarta gashay ahlunaarkii weeyaane, canhaa naarta xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya ma aha. Wamaa adraaka nebi Maxamedow maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu ddiini maalinta xisaabta waxay tahay. Yani arrinta maalinta xisaabta qiyaamaha arrinkeeda waxaa lagu tusaya weynaanteeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi maxaa ku ogeysiiyey nebi Maxamedow? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini maalinta qiyaamu waxay tahay. Uma ka bacdi maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini maalinta qiyaamaha iyo maalinta xisaabtu arrinkeeda waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey. Marka waxaa loogu soo celcelinayaa wax kale maahan, waxa weeye tacdiimin lisha'ni yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha sha'nigeeda oo aada u weyn ayaa laba goor saa loogu soo celceliyey. Yowma maalin weeye, laa tamliku yowma in la akhriyo iyo yowmu la yidhaahdo labadaba waa la akhriyo. Haddaa aragto qof akhrinaya yowmu laa tamliku nafsan linafsi ha odhan laaxin buu akhriye maaha, waa qiro kaloo jirta weeyaan. Yowma iyo yowmu labadaba. Yowma maalin weeye maalintaasi xisaabtu laa tamliku ayan hananaynin nafsun naf linafsin naf kale u hananaynin shay waxba. Maalinta xisaabta lagu sheegay ama qiyaamuhu waa maalinta aan nafi naf kale waxba taraynin.
Xalayn soo marnay yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, ilaa Ilahi subxana wa tacala leeyahay likulli imrin minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof qof wax tarayaa ma jiro maalinta ayada, qof waliba qofkiisi buu ka cararaya. Yowma maalin weeye laa tamliku ayan taraynin nafsu naf linafsin naf kale ayan taraynin shay-an shayna taraynin. Waalamru amarkana yowmaidin maalintaas talada waxaa iska leh lilahi alla subxaana wa tacala baa iska leh. Maalinta iyadaahi cid wax taraysa ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu reerkiisa u yeeray buu maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi: yaa bani Haashim anqiduu anfusakum min annaar. Reer Bani Haashimow, naftiina naarta ka dheeraya, inii laa amliku lakum min Allahi shay-a, anugu ilahay agtiisa waxba idinkama tari karo. Maalinta qiyaamaha marka la tago nin waliba camalkiisi weeye, anugu waxba idinkama tari karo weeyaan. Marka maalinta iyadaahi walamru talada waxaa iska leh yowmaidin maalintaas lilahi alla subxana wa tacala. Waxay la macno tahay almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Maalintaas awoodda iyo xoogga iyo muquuninta iyo talada Ilaahay subxaana wa tacala baa iska leh. Cid kaloo alla subxaana wa tacaala kula doodaysaa ma jirto. Waxa uu leeyahay Imaam Qataada raximah allahu tacaala: waalamru wallahi alyowma lilah, maalinta alla amarka iska leh, walaakinahu laa yunaasicuhu fiihi yowmaidin axad. Maalinta qof alla subxaana wa tacaala talada ku qabsan karaa ma jiro. Ina alabraara baariyaashii lafii naciimin, jannada dhexdeeday ahaadeen, wa ina alfujaara faajiriintiina lafii jaxiimin, jaxiimo dhexdeeda ayay ahaadeen. Yaslawnaha way gelayaan yowma addiini, maalinta yowmadiinta loo yaqaano, maalinta qiyaamaha, maalinta xisaabta weeye. Wamaa hum iyagii ma ayan ahaanin dadka ahlunaarka ahaa canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya. Cadaabtu isdabajoog bay ku dhacaysaa. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysay Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam maa yowmu ddiin, maalinta qiyaamo waxay tahay. Uma ka bacdi maa adraaka maxaa ka ogeysiiyey maa yowmu ddiini, maalinta qiyaamo waxay tahay. Yowma maalin weeye laa tamliku ayan hananaynin nafsun naf shay-an ay wax u hananaynin linafsin naf kale, waalamru arrinkuna yowmaidin maalintaas lilaahi alla subxaanahu wa tacala baa iska leh.